Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamani alakmalani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, waxaa muhiim ah qof walba oo naga mida inuu ka baqdo gaalnimo, sababtoo ah alquluubu bayna asbacayn min asaabic araxmaan. Quluubta Ilahay gacantiisa ku jirtaa, siduu doonuu ka yeelaya. Marka inaan maalin walba hidaayada Ilahay weydiisano oo ihdina siraad almustaqiim aan idhaahno oo Ilaahay gaalnimo iyo kufri iyo fusuuq naga dheeray aan idhaahno, waa wax laga maarmaana. Walidaalika Ilahay subxana wa taala qur-aankiisana waa nooga digay, suban caleyh isalaatu wasalaamna waa uu nooga digay. Ilahay waa ta uu leey: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay subxana wa taala qofkii gaalnimo ku dhintaa marna u dhaafi maayo, marna u dhaafi maayo. Laakiin qofku haddii ahlu tawxiid qabila uu yahay, xataa dunuub uu la dhinto, rajuu leeyahay. Walidaalika Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryayay waxa uu ku yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaama. Wuxuu ku leeyahay Nabiyullahi Ibraahim alayhi salatu wasalaam: Ilaahay uu iga dheeray aniga iyo caruurtayda iyo ubadkayga inaan asnaam caabudno oo gayr Allahi caza wajalla. Sanamku waa mithaali, Ilaahay keyrkiisa wuxuu doono ha noqdo, dhagax hadduu ha noqdo, geed ha noqdo, maxaa la lahaa, ibni aadam ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, inuu qofku ka digtoonaado gaalnimada. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waata uu leeyahy: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku lasqar. Wuxuu waxa iigu daran oon idinkaga cabsi badannahay waxa uu waa shirk, gaalnimada yar. Salaam marka waxa uu ku yiri, waa la weydiiyey maxay tahay? Arriyaa, macnaa qofku inuu daacadii jannada lagu geli lahaa, inuu daacadii Ilaahay lagu raaligelin lahaa, in camalkii Ilaahay loogu dhowaan lahaa, in camalkii naar lagaga badbaadi lahaa oo ibni aadam daraadiisa uu sameeyo. Ha lagu jeclaado, ha lagu sharfo, wax ha lagu siiyo, ha lagu hormariyo, shilmaad aad ku heshida, magacaad ku heshid, uu daraaddeeda uu u sameeyo oo Allihii abuuray ee loogu ugu talagalay inuu Ilaahay caabudo uu cibaadadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiisa uu la aaday. Walidaalika Cabdullahi ibn Mascuud waxau nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka warinaya xadiid Imaam Bukhaari radi allahu canhu, raximah llahu taala, uu wariyey. Suban calayhi salaatu wasalaam waa uu leeyay: man maata wa huwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Qofkii dhinta isagoo Ilaahay keyrkiisa u wacaaya, u yeeranaya, talada u dhiibanaya, ka dambeeya, u hoggaansan, waxa weeyaan naar buu gelaya. Allahu akbar. Marka soo khatar ma ah in qofku muminka inaa is ilaaliso? Muhiim ma ah. Walidalika Imaam Muslim xadiidka Cabdullahi Jaabir Cabdillahi radi allahu canhu ardaah waxa uu leeyahy suban alayhi salaatu wasalaam: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay la kulma asagoo Ilaahay waxba la wadaajinaynin, waxa uu gelaya jannada ayuu gelaya. Waman laqiyahu yushriku bihi shay-an dakhala annaara. Qofkii gaalnimo ku dhinta asagoo Ilaahay wax la wadaajinaya, waxa weye naar buu gelaya. Marka laba wado wey: in Ilaahay la hogaansamo oo la waxido, ama in laga leexdo, walciyaadu billahi. Marka inaan ka baqano, marka qofku inuu cabsado oo daa'iman abadan uu sida war maxaa kugu soo socdo, war see wax u jiraan, waa wax laga maarmaana. Sababta waxa wey kelimada tawxiid waa aqla maa yamliku linsaan, waxa ugu badan, waxa ugu qiimaha badan, waxa ugu sharafta badan ee qofka ibni aadamka uu milkiya waayo. Marka kelimadaasi, marka sida aad mataad lacag haysato, dahab haysato, xoolo haysato, aada u ilaalinayso inaanay khaldamin, inaanay meel xun aadin, inaanay si kale ayan noqonin, sidaas oo kaleeto raasumaalka aan haysana waxa wey kalimatu laa ilaha illa Allah. Raasumaalka aan haysano waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Kalimaadka aan haysano waxa wey tawxiid ullahi caza wajalla oo malaayiin laga xarimay. Marka Allihiina siiyey ee nagu sharfay ee nagu weyneeyey inaan u hogaansano oo aan weliba ka baqano inaan samarinexno. Walidalika waataan maalin walba aan ku celino: ihdina siraat almustaqiim, ihdina siraat almustaqiim, yaa muqaliba alqulubi thabit qalbii calaa diinik. Asalaam ducadiis intaasuu badin jiray: yaa muqaliba alqulubi thabit qalbii calaa diinik. Allaha qulubta gadgadiyow, Allahu qalbigay maxaa laha diinta ku sug. Marka waa muhiim in hidaayada la raadiyo, waa muhiim in Ilaahay lagu xirnaado, waa muhiim inuu qofku muminka uu baqdo, waa muhiim inuu qofku muminka uu cabsado, waa muhiim inuu maxaa lalahaa tawxiidkiisa u baqdo. Oo alayhi salaam daa'iman wabadan aan iimaankeeni aan jadiidino, daa'imanna aan iska ilaalino in aan wax Ilahay Rabbi subxana wa taala raalli ka ahayn aan faraha la galno. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.